Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, walaalaha karaamada iyo sharafta badan, waxaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo xikmad yar aad u qiimo badan. Intaa kadib waxaan idin sheegayaa Ilaahay dartii inaan idin jeclahay. First of all, axiba, xikmaddan waxay leedahay: man yacrifu nafsahu jayidan, qofkii naftiisa si fiican u garanaya, laa yaduruhu maa qaalahu nnaas, ma dhibayaan wax dadka ay dhahaan, oraahda dadka ay dhahayaan wax dhiba kuma hayaan, wax dhiba uma keenayso dadku waxay ku hadlaan, hadduu garanayo qofka naftiisa weliba si fiican u garanayo. Fa hunaaka shayun ismuh, halkaa waxaa yaalla shay la yidhaahdo magaciisa athiqatu binnafs, kalsooni naftaada asiis. Athiqatu binnafs, naftaada inaad ku kalsoonaatid. Haddii shaygaa aa haysatid, hadalka dadka kuma dhibayo. Maxaa yeelay fa kalaamu nnaasi aaraa, dadku waxay ku hadlaan waa waxay ra'yigooda ku cabirayaan, walaysat xaqiiqa, waa xaqiiqa maaha. Laa tucti annaas akthar min xaqi, dadka ha siinin xaqoodii in ka badan ha siinin, qofba darajadiisii wax dhaafsan ha siin, ha ka badbadin. Ubaxaba haddii biyaha lagu badiyo wuu dhimanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.